Crying, bro?
Oohin maa saxaaw.
Lacagta guriga oo kirada lagu leeyahay 2 bil waa guureynaa bas waaye.
Waxay iga baxday ee maxaa la macwiis $120 ee waa ku seexanay kulaha.
Sug ba sug, kirada yaa qaadanaya gurigan? Kiradiisa anaa bixiyay, 3 bir leyna ka maqanay. Khazaal kirada yaa qaatay.
Maba aqaan Khazaali wax lehe, wiilkayga halisa ku jirta amaa lagu afduubtay.
Hooyo, waa albaabka soo gargaraacaya.
Wiilkayga, safar salaama. Mid kalena waxaa rajeynayaa safarka wadanka aad ku aadi doontid inuu noqdo dalxiis kugu fiicnaa oo aad kusoo nasatid. Qurbahana ku daasho, weligaa Soomaali ma aadan tegin muugido.
Hooyo, kuleelka iyo diirimaadka meeshaas ka jiro iyo geedkaa ku dhalatay oo quraca ah inaa soo arkaan raba, isheeda soo saaro.
Ana midaas waxaa kugu sii daraa, maaragtay, waxaa rabaa inaad dhaqanka soo baratid. Midda kalena wadankeena asaab raqiis iska eego, bariiska iyo muufada iyo canjeerada iyo baastada.
Hee.
2 maalin ah waxaa cunay $1.
Laakiin hooy, laxam hindi iyo wax ma yaal miya? Chicken iyo fries iyo kamlisile fasila ah ma yaal miya, hooy, waxaas?
Waxaas dhan wadankeena waa la geeyay, diyaar waay. Mida kalena waa ogtay anaga dadkeen dhan ee qurbaan ay wada joogaan. Wiilka abti Cabdi, maaragtay, bis ah xaggaas jiro, asina aqoon uma lihid, waa ku ogahay, anaa kaala hadlaayo oo kugu xiriirinayo. Marka asaa meesha kusoo dhaweynayo, waxaa rabtidna asaa kuula diyaar ah.
Haye, nin reer magaala raba. Mid kale hooy, meeqaa lacag igu filan? Lacag badan ma qaadanaa?
Meeshas lacag badan uma baahnid, kow dheh. Intaa soo joogaysa waxaa umaleynaa 500 ilaa 700 inay kugu filan tahay.
Hadda flight wax yaraa ii dhiman. See you, mama. I'm Somali coming to cultural Somalia. Bye bye, mama.
Ayo, Ilaah ku nabadgeeyo.
War adigaa ka cabsanay, adi hadda waa soo dhaweeyey, guriga ku jiro, hadda magaalka u wadaaya. Macsalaam, macsalaam.
Warniyo khasaani way kuu fadhisaa saxaawo.
Aha, ni waxa ii fadhis malaane, ninkaana magaalka wadi rabaa, waaba kanaaba niyo. Macsalaam, macsalaam.
Ah, baa diaspora miya? Alla maskiinka Khazaliyo u gacan gala walaa.
Laakiin $13 qaali waaye be.
Qaali ma aha, meeshaan $20 lagu imaadaaba.
Wah, laakiin wax yar lee soo soconay inta la aheede.
Ma fahmi kartid, soo bax.
Maxaa baa marka meeshaan?
Saaxiibow, Ninkaana
Op. Ciyaalka xaafadda haa, soo dhawaada. Come on, bro.
Waa dhunani.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Meesha dukaanka dukaankiin waaye.
He's from dibadda. Marka waxaa kaa rabnaa Yes.
Waa diaspora waa miya?
Marka waxaa rabnaa, saxaawo, hidaha iyo dhaqanka maaragtay.
Si fiican.
Aninka in la bara la rabaa. Macuusa kaa rabaano.
Ni horta maxabiis waa yaalaa. Waxaan ujeedin waxaaba maxabiis iyo koofida iskugu jiraan.
Ay, hal macuus kan.
Hal maxabiis ah. Ninkii qurxoon ka ninkii qaatay, ninka dooqin ka ciyaara, dooqin ka ciyaara. Soo dhawaadane.
Ay, tanoo qaadanaa. Ninka hataa macuus la xirto ma yaqaan mugta adi.
War adaa baraadi maxaa Saaxiibkiis maxaa u tahay?
Ay.
Ninka kan lafaha niga siiyaan saaxiib. Ciyaalka xaafadda wax ma niga faa'iidaya mogta. 120 tuur.
120?
Wax faa'iido kuma jiro. Waa lafaha. Ani waxa dan oo maaragta ku helaa ma jirto, laakiin ciyaalka xaafad ahaan leejsaa ka ciyaaray.
$120?
Only there. It's only.
Yes. He's
It's very expensive, bro. Why?
No, he said way ka badneed.
Raqiis waa mudhoya. Ciyaalka xaafad ahaan u sameeyey.
150 la gadaa iyo 180 la gadaa. Ciyaar xaafad ahaan oo lacagtaas noogu yareeyay.
Sheeg, ani waxba ma faa'iido laakiin waa is dareemi karnaa no.
Hay. Hay. Baashaan u baahan tahay hidaha dhaqanka bisha aad joogto in lagu baro waaye. Soo xiro.
Where? Bedroom.
Xag ku soo xiro. Fiiri, lacagtaas sii bixinaynaa isu xali.
Promise, promise, come on. Iisoo flash le adi. Faa'iida ana dhag u dhahay raggeedii leh.
Mootolo alaabta soo dejiya.
Kaal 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 kaal. Intuu tag saaxiib.
Cabdalla.
Seta.
Nabad.
Oo fiican, fiiri. Niyo gurigaan si xarfaan gurigaas gelin. Kirid lacagta lagu leeyahay guriga magalay saxaab, lacagta keen saxaab.
Why you crying, bro?
Oohin maa saxaab.
Lacagta guriga oo kirada lagu leeyahay 2 bil waa guureynaa bas waaye.
Waxaa guuris ma saxaab, guurisna alaabta waa iga tagay. Lacagta marka iga 2 bilo kugu leeyahay 500 waay. Waa ii keenay marka saacad qaadanay.
No, no, no.
Ninka alaabtiisa guriga ku jirta, boorsadiisa iyo waxaaga xataa waa la qaadanaa.
Ma guureyno, ma guureyno. Anaa bixinaya, meeqa waaye?
500 waa 2 bilood isagana keen ma guuraya ninkan.
Bro, isdeji. Anaa bixinaya bo. Hoo, lambarkaa gasho, anaa dhiibaayo.
Haddaa bixinaysa khayr waay.
No, it's okay, bro.
Ninkan lacagta muddo ka sugaya.
Thank you. Iska dhaafa bixin laakiin.
No, isdeji,
Hay, thank you. Waa sii dignaanaynaa.
Halkaas saxaab geli. Hadda waa degnaan kartaa bisha dambe.
No problem, bro.
Bisha dambe kaa weyn.
Hay.
Saac ma idinka celina.
Soo xaliya.
Anaa waa ogtahay.
Mami.
Maxaa ku daar wiilkayga, maxaa tartiibta ugu hadloosaa?
Hooyo, waxaa u baahanay lacag $700 eh.
Lacagta u baahan tahay maxay tahay? Lacag fiican waaba qaadatay, 2 maalin leewa maqantee hooyo.
Maxaa hooyo, one day aa joogaa, $500 kira iga baxday. Waxay iga baxday ee maxaa la macwiis $120 ee waa ku seexanay kulaha.
Subxaan Allah, ma asadaa waxaas dhan samee hooyo?
Asati Allah hooyo, Khazaaliya meeshaan joogay, meeshaan haddana khaali waa lacagteeda. Aad ma dhihi jirno laba kumi iyo taane iyo wax ku gadanay.
Ani Khazaali mu aqaani, Khazaali miyo ii ahaay? Ani asadaaba kuu dirsadee. Aaba Asad.
Khazaali ma aha miya ninka oo iisoo dirtay?
Maba aqaan Khazaali waxa lehe, wiilkayga halisa ku jirta amaa lagu afduubtay.
Hooy wali, hooy, albaabka soo gargaraacaya.
Hay bal fur bal, halisa ku jirta adiye. Subxaan Allah wa nicma alwakiil. Hooy, ma furtiyaa waaye.
Walaalka Amiir Ibran saadaha ma taqaanid maxaa walaalka Asad waaye.
Alla waa Asadka, igu dhiib bal hooyo, codkiisa aqaanaaye.
Dabalaag maan waraysiiniyo.
La hadal hooyo.
Waryaa Asad, maxay tahay adduunkana isku qastay? Teeda kale wiilka ay kuu soo dhiibto oo Soomaaliya iyo waddanka waxba aanan ka kasayn, maxay tahay ninka islaamiyada ay igu dhiibto wiilkayga dhacay $13 maxay tahay oo mooto lagu raacayo $120 macwiista eh?
Bismillah, waxaasan goormee dhaceen? Sug waxdaa wareysanayo. Wiil maaragtay oo saaxiibanahanay aa wiilka soo dhaweey aan safar yar ugu jire. Fiiri, maxaa dhacay? Saa ku jiraan?
$120 macawiis la gadaa miya? Ana ay gaadaysiin.
Waxaas suuragal maahane, waxaas ma sameynaya Khazaliye.
Khazali.
As miman.
Ma imaado ma ahane Khazaliye, maxaa kugu dhex saaxiibo? Tan kale waxaa ku dhaha walaalkii wadanka kusoo dhaweey. Maxaa waxa saaxiib?
Walaalka waa soo dhaweeyay, saacadaha maqlad oo ku haya, maxaa waa kana, maxaa ka hadlaysa?
Ee saacadaha 100 macmuus laga soo bixinayo magaalka ma ka jirto Khazali.
Ninkaana dharka dhaqanka hidaa usoo gadaya, macuus fiicana usoo gaday oo birme eh.
Tan kale mooryaanimadaas anisa u weyn ma kuu ogenbo, maba kuu aamin lahayn.
Walaalka maxaa ka hadlaysan? Gurigaana keenay jibi degan, hal maalin aa maqlad oo ku haya walaalkaa.
One day $700 ay ka baxday. Ninkan ujeeda lix $500 lacag kiro oo guriga laga qaatay. $500, $120 macawiisaa laga soo bixiyey.
Sug ba sug, kirada yaa qaadana gurigan? Kiradiisa anaa bixiyay, 3 bir leen ka maqanay. Khazaali kirada yaa qaatay.
Kiranii qofka qaada mal ninkaas saxaawo.
Oo guriga maa iska leh asna malo. Ani maa iga daadsan, ani maa iga daadsane galan waa ku dheh UFC aa wadada ninka iga fur albaabka haddaa soo feeri adoo kala ahay.
Ninkaan diaspora iga soo
Haa eed, waa suuqa xir, waa la xalinaya.
Maxaa dhacay Asad? Wax ii sheeg war, maxaa dhacay?
Isdeji, isdeji, dagaal ma u socdi. Kaliya waxaa rabaa inuu ka xasuusiyo mar dhow waxaa lasoo bandhigayaa filimka Shabakadda season 3, Tiyaatarka Qaranka, 6da November. Tikitkaaga hadda gooso, yaa lagaa dhamaysan, haddaba kuu digay. Linkiga profileka saaran tag, tikitkaaga jaro. Waxaa lagu sameynaa meesha barnaamij oo nasiibkaaga tijaabi ah. Waxaa laga yaabaa inaad ku guuleysato iPhone 17, waxaa laga yaabaa inaad ku guuleysatid wax muhiim ah, waxaa laga yaabaa inaad la kulantid xaaskaaga mustaqbalka ama ninkaaga mustaqbalka. Yaa lagaa dhameyn fursadda. Habeenkaas meeshaas ku arkeynaa Shabakadda season 3.